In laga dhiidhiyo lagana falceliyo falkii foosha xumaa ee dhowaan lagula kacay Sumayo iyo Aamino oo ah caruur 3 ilaa iyo 4 sano jir ah, lagana keenay gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa kulan looga hadlayay dhacdadaas waxa ay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed maanta ku qabteen Muqdisho. Qaar ka mid ah haweenkii kulanka fadhiyey ayaa si dareen leh uga hadlay dhacdadan, waxa ayna ku tilmaameen in ay tahay majaxaabin lala damacsan yahay haweenka Soomaaliyeed.
Waxaa ragga Soomaaliyeed ka leexiyey inay diinta xataa ixtiraami waayaan, qadarintii iyo sharaftii ee hooyada laheyd ay ixtiraami waayaan, ee kuwii waaweynaa markay soo begeen kuwii dhashay haddana dariiqyada ka qabsadeen. Waa aad iyo aad ayaa haweenka Soomaaliyeed ay oga dhiidhiyeen. Mid halkaa ku adkaanaysana ma aha, gobolladoo dhan haweenka Soomaaliyeed waa wada qaylinayaan, midaan haraynana ma aha. Waxaan rajaynaynaa oon ku qanacsannahay in sharciga la hor keeno, oona ay noqonin oon laga hadlin, laakiin ay noqoto mid dil lagu xukumo kuwa saqiirada gabdhaha ah kufsaday oo xadgudubka foosha xun u geystay.
Gabdho yaryar oo maxaan ku dhihi lahayay 3 jir iyo 4 jir ah in niman kufsadaan oo haweystaan waa wax argagax leh. Waxaad moodaa dhifka korkiisa inuu qiyaamihii ka soo baxay oo inaan joogin adduunka aynaan ku noolayn. Marka hadal badan ahaan ma buuxiyo, sida gabdhaha iga horeeya u hadleen ama kuwa iga dambeeya u hadli doonaan. Waxaan qabnaa annagu haddaan nahay Ururka Qaranka Haweenka Soomaaliya ama gabdhaha halkan fadhiya, codadka nuuc kastaba ha ku hadleene, in raggaas cadaaladda lasoo taago, sababtoo ay tahay ummaddu waxay ku qanacdaa oo maanta waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed indhaheedu ay ku qancaan amase qalbigeedu uu ku degi karaa in raggaas la keeno cadaaladda, tiirka lasoo taago.
Saaka waxaanu taagannahay saqiir sariirta saaran oo la kufsadoo laleeyahay rag baa kufsaday. Annaga rag ma dhihi karnee, dadka juquraagayo wax kufsaday oo laleeyahay waxbay kufsadeen rag ma lagu sheegi karo. Ragga annagaa dhalay, annagayna dhaleen, annagaa u dhaxna, annagay nala dhasheen. Ma dhihi karna ragga yaga baa wax kufsaday, laakiin waxaan ragna ahayn naagana ahayn ee dayuusiina baa wax kufsaday oo gabdho Soomaaliyeed ee yaryara ee sariirta saaran waxa kufsaday. Waa waxaan damiir Soomaalinimo iyo damiir muslimnimo iyo damiir wax laga sheekayn karo ayan ku jirin waaye. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto oo ragga Soomaaliyeed oo waxgarta, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, baarlamaanka Soomaaliyeed, golaha wasiirada, ciidamada amniga ee ku shaqada leh hawshaas inay gacanta ku soo dhigaan.
Gabdhihii yaryaraay ee dhibaatada loo geystay oo gabdho yaryar ah, kuwo waaweyn waa maqli jirnay, iyadoo inkastoo dhibaato tahay, diinta ogolayn, sharciga ogolayn, soomaalinimada ogolayn, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Meesha muhiimadda waxa waaye inaan ka xunnahay inaan sheegno. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa dadkaasi dadaalkay ku jiraan dadaal ka dheeriya in la sameeyo.
Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo la ilmeyneysa kufsigii arxandarada ahaa ee lagula kacay ilmahaasi yar ayaa dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed ku dhiirigelisay in ay iska kaashadaan soo qabashada raggii geystay falkan kufsiga ah.
Hadday maanta ku helaan kalsooni ay inta ku qaataan ilmo yaroo 3 jira iyo 4 jir beeraha dhexdooda inta la geysto, laysku mataqaanaa bedelo, dhabarka ay ka jabiyaan, sinaha ay ka jabiyaan, ay bini aadamnimadii iyo abuuristii Ilaahay ugu talagalay ay ka baabi'iyaan. Waxaa annaga haddaan hooyanahay maanta, haddaan awoodi karayno ilmaha yaryarkaa caloosha ku ceshanay, laakiin kuma celin karno, bannaanka yaallaan. Maadaama ay bannaanka yaallaan, hooyo kasta oo Soomaaliyeed waa in loo istaagaa oo ay ilmaha ilaaliyaan oo cadowgaan iska qabanaa. Waa kuwiina qarxinayey, waa kuwii carruurteenna brainwash gareeyey, waa kuwa diidan qarannimadeenna, waa kuwa diidan dowladnimadeenna, waa kuwa diidan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay gabdhaha Soomaaliyeed inay hurdada ka kacaan. Arrintaani arrin caadiya ma aha, waa la bilaabay. Mar hadday bilaabatay, inaan ku baaba'no oo nala dabargooyo ayaa loogu talagalay.
Cumar Buule, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala, saaxiibka dadweynaha.
Ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale, sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange. Ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.